Soo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan ii wadaa cabitaan oo healthy ah oo caafimaadka u fiican oo casharada Ramadaanka ka mid ah. Insha Allah ka faa'iideyso. Soo dhawaada, aan bilaabano daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga meel walba adduunka dacladiisa aad ka kala joogteen. Waa walaasheeni Shama Official. Please, haddaad tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa nala joogi jirtayna, qeybta like-ta naga soo dhis insha Allah. Walaalaha nala joogayna, jazaaka Allah kheer. Soo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan shiidanaynaa cabitaan isku dheeli tiran, mushakil ah insha Allah. Ayaan rabnaa inaan kasoo tuurno ya axbaabi. Marka ila socda insha Allah. Meeshaan waxaa ku haystaa liin dhanaan, tufaax iyo liin macaan, waa ujeediin, fahanteen weli. Marka insha Allah waxaan ku darsanaynaa hal xabo oo liin macaan ah insha Allah. Intaanaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo. Cabitaankeena maanta halaan uu ka kooban yahay, asxaabteeda qaaliga ah. Waa vitamin C iyo B iyo E. Ya waan dhaqaynaa insha Allah. Marka insha Allah waa soo habeynayaa, waa isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Hal gacanaa ahay, hal gacanna kaamiradan ku haayaa. Marka waa soo habeynaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Waa kana asxaabteeda qaaliga, liintii iyo tufaaxii iyo liin dhanaantii, maasha Allah, waa ujeediin. Wax yaroo sokor aan badnayn ayaan ku daraynaa insha Allah. Wax yar, waa wax yar aan badnayn, adiga 6 qaad oo kale. Waxaan ku shubayaa biyo caafi ama mooyal saxa, qofka siduu u yaqaano. Qiyaastaada adiga buuxso, ka badso insha Allah. Aniga laakiin waa buuxinayaa, maxaa yeelay intaan waa ku shiidayaa. Kadibna waxaan rabaa markaan shiido inaan biyo kale ku daro. Saas ula soco. Haddii oo familkaaga uu badan yahay, waa ka badsan kartaa. Marka insha Allah waxaan sameynayaa hadda, codkaan ka xirayaa, ila socda insha Allah.
Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin cabitaankii markaan miiray saasuu noqday. Insha Allah waxaa ku shubayaa garaafaha ayaan ku shubayaa, inuu iga daatana waan ka baqayaa. Bismillaah. Hal garaaf uu noqday, waa ujeedin walaalahayga qaaliga ah. Meeshan waxaa ii yaala telji ama baraf saa u taqaaniin. Oh, sorry. Bismillaah. Fariijka gasho ama sas ku cab, waxaa waay caadi waa, ma fahanteen? Maasha Allah, waa ujeediin walaalahayga qaaliga ah, saasuu kusoo baxay. Barafkiisa u dheelitiranaan ku dhahay, maasha Allah. Quruxdiisana waa ujeediin, waa liin dhanaan iyo tufaax iyo liin macaan, intaas waaye. Maasha Allah, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay cabitaanka Ramadaanka waaye, inaba caadi ahayn. Walaalaha qaaliga ha laga faa'iidaysto. Wax kastoo qurux badan aan sameynayo waxaan jeclahay inaan mar walba niila soo qiibsado. Idinkana insha Allah isoo dhaweeya, waa walaasheena cusub, YouTube waa lagu cusbahay runtii, isoo dhaweeya. Maasha Allah, wax badan aa iga faa'iidi doontiin hadduu Ilaaha idmo. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qalbiga ku xiran Shama Official. Maasha Allah, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan ii wadaa cabitaan inaba caadi ahayn, seeka ah oo qudaar ah oo runtii gaasna kuugu soo kicinayn, maasha Allah, oo 1 2 3 oo qudaar ah aan ku dhahay. Wax nafaqeysanaa ku nafaqeeyo, waxyaalaha sokorta leh oo sajar kale ka dheeraa, waxyaalaha aan ka sameeyey. Please, haddaad danaynaysa fiidiyaha gudagal, dhamaystiro, daawo, insha Allah wuu ku raaligelin doonaa. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Aan bilaawano daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel walbo adduunka ka joogtiin oo walaashin Shama Official. Please, haddaad tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa nala joogi jirtayna, qeybta like-ta naga soo dhis. Walaalaha cusub nagu soo birin waxaan leeyahay jazaaka Allah kheer. Iyo soo dhadhawaada, Ramadaan kariim. Maasha Allah, waxaan ku leeyahay maanta waxaa noo wadaa insha Allah cabitaan. Afurka runtii waa ka gaari waayey, laakiin waxaan ila qaybsanayaa cabitaan insha Allah ayaan ila qaybsanayaa. Waxaa meeshaan ii yaalo waa birni, waa gawaafe ama saytuun saa u taqaaniin, hal xabo oo iisheeg adiga tufaax ah iyo hal xabo oo oranji ah. Insha Allah xaajiga ila duubahayo, anaa u hayo kaamirada, asigaa noo hagaajinaya insha Allah. Nala socda asxaabteeda qaaliga. Intaan ayuu ka kooban yahay cabitaankeena oo aan rabno inaan ku afurno insha Allah. Marka u horeysa hadda wuxuu sameynayaa, aada u bisilyaa, waa ujeediin, sokor laguma daraayo, maasha Allah. Marka hore qolofta kor ah ayaan iska qaadaynaa. Markaan iska qaadno waa la jarjarayaa, xabad xabada u sameynaya, ujeediin. Wuxuu dhahay maanta adiga kaamarada hay, hadal anaa habeynayo u dhahay. Waayahay aan dhahay, ma fahanteen? Marka asxaabtay, waa marka u horeysay cabitaan sameynayo aan soo duubo runtii. Insha Allah asoo wax badan sameynayana waxaa waaye waa nii soo gelin doona insha Allah. Waxaan ku dhahay midkii labaadoo hadina ii sheeg adiga, kan fiiqitaan uma baahna, saasuu dhahay. Mididii soo qaadan wayaa. Waxaan ku dhahay suu u sameynaya waa arkaynaa kulley insha Allah. Aniga hadalkaan leeyahay, ma fahanteen? Waxba uma sheegaa, kaa soo qaad iyo kan soo qaad iyo ma jirto. Qalaadadiga inta soo dhigtay Marka u horeysay inta noo saaro, insha Allah, inta soo saaro. Marka u horeysay taasuu iska jaray oo ujeediin. Tartiibtaada ya kuyaalow, tartiibtaada badna uu kaa dhacay, laakiin dhib mala, meesha nadiif waayo, waa lasoo qaban karaa. Hoosha saas waaye marka, ma fahanteen? Meeshaasna khudaar kalaa ii taalo, moos iyo waxbaa ii yaala, waa ujeedin, kaamirada ugu dhex jeedin. Dhib malahan, ee khudaarta waa lasoo dhaqay marka hore, waa soo dhaqay, maasha Allah. Kadib biyaha lee lagu shubayaa, waa kaas marka. Asxaabteeda qaaliga ah, marka waxaa noo dhiman liintii, insha Allah. Jarjaro waa isla fahmeynaa, waxba yaan niigu daalinin oo tufaaxi waa ujeedin qoloftiisa. Haddana oranjidii aa noo dhiman, insha Allah. Kaamirada niigu badanaysaa umaleynaa, raali naqda ama waa nii tusaaya, dhib malahan, waa la tusaa u dhahay maanta anaa duubuy, ma fahanti? Anaa jarjaroy, waa la tusaa u dhahay. Okay, warkaagaa jira, ma fahanti? Marka insha Allah qolofta tan koraa laga qaadaa, waa ujeediin. Yaa oh sorry, waxbaa dhacayaan ku dhahay, laakiin caadi waa, dhib malahan. Marka saasaa loo jaraa tan dhac. Maasha Allah, saaxib, perfectaa tahay aan ku dhahay, ah, caadi ma tihid. Saasay iskugu dhammaatay, waa ujeedin. Biyihiyaa marka hadda ku daraynaa, nala socda, waa ujeediin. Kori hoos biyahana isticmaalaynaa, walaalay qaaliga ah, waa biyo caafi ama mooyo saxa, qofka siduu u yaqaano. Marka anaga watarka dhanaan ku shubanaynaa, laakiin hadda intii oo ay ku shiidaysa le lagu shubaa, ilaan qalaadada hadhow way soo buuxsamee. Intaasaan ka dhigaynaa, waa ujeediin. Kadib mashiinkiiaan saareynaa, nala socda insha Allah. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, uu noo soo shiidmay cabitaankeena, seeka waayo, waa ujeediin. Maasha Allah, biyaan ku shubaynaa, bismillaah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin, maasha Allah. Waa intaasna waxaan ku dhahay haddaa rabtid ka kordhiso. Anaga insha Allah garaafaha saasuu noqday, waxaan ku kordhinaynaa wax yaroo biyo ah. Maasha Allah, waa ujeediin. Intaan wax yar biyaan ku daraayaa, waa macaan, sokor uma baahno adiga, laakiin haddaa jeceshahay sokor waa ku darsan kartaa. Maasha Allah, xaajiga caadi ma ahanaan ku dhahay. Waa waxaa noo yaala meeshaan talji, insha Allah, baraf. Marka biyahana isheeg adiga normal waaye, haddaa jeceshahay barafka waa ku badsan kartaa, waa tusaale. Maasha Allah, waaw, caadi ma ahan, maasha Allah, waa ujeediin. Cabitaan seeka inaba caadi ahayn waaye, walaalahii qaaliga ah, ka faa'iideysta oo qudaar ah oo gaasna lahayn runtii. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Intii qabta Allaha u ziyaadiyo, intii qabana Allaha siiyo, anagana Allaha noo daaweeyo insha Allah. Waa ujeediin, maasha Allah. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan, iisoo dhadhawaada. Haddaad ka hesheen like gareey oo comment gareey, la wadaag asxaabtaada kale. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.